Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee Ogaal TV. Golaha Wadatashiga Qaran oo soo gabagabeeyey shir 2 maalmood ugu socday magaalada Dhuusamareeb ayaa bayaankoodii kusoo daray colaada ka taagan gobolka Sool ee u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Warmurtiyeedka qaybta ku saabsaneyd colaada gobolka Sool ayaa waxaa lagu bilaabay: golahu waxa uu adkeynayaa midnimada dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale golaha ayaa walaac ka muujiyey colaada sii dheeraaneysa ee ka taagan gobolka Sool, xilli maalin ka hor ciidamada Somaliland laga saaray saldhiggii ugu weynaa ee ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood. Golahu wuxuu si weyn ugu walaacsan yahay colaada ka taagan gobolka Sool, wuxuuna ugu baaqayaa labada dhinac inay is-ixtiraamaan kana fogaadaan tallaabooyin sii dheeraan kara colaada, ayaa lagu yiri bayaanka. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa war ka soo saartay tallaabadii ay ciidanka SSC ku qabsadeen saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde, waxayna cambaareeyeen dagaalka kusii fidaya gobolkaasi. Cambaareen kadib, beesha caalamku wuxuu ku baaqay in la joojiyo colaada sii baahaysa, in dhinacyada ogolaadaan wadahadal, in la fasaxo gargaarka bini-aadanimo shuruud la-aan, in laga fogaado isdhaafsiga hadallada xanafta leh. Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka kooban ee idinkaga imaanaya Ogaal TV. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad ka jeediyey xeritaankii shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacayay Dhuusamareeb ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ugu horeyn bogaadiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doorka uu ka qaadanayo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo ku sugnaanshihiisa Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku dheeraaday ka hadalka dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxa uuna saadaaliyey waxa ka dhalan karaa haddii kooxdaasi laga adkaan waayo.
Waxaa ii muuqanaysa arrintaani haddii aan u wada istaagno, galab iyo subax baan kaga bixi karaynaa Soomaaliya oo dhan inaan ku qabanno. Godadkay galaanna shacabka qof waliba wuu soo sheegayaa, oo qof waliba wuu ka digayaa, oo qof waliba meeshay joogaan iyo waxay yihiin buu soo sheegayaa. Qolyaha magaalooyinka jooga iyo kuwa qoryaha haya iyo isugu faantada qabaa'ilka ah, wallahi inay isku kindiraan iyo dhibaato inay idiin geystaan mooye, wax kalood ka dheefaysaana ma jiro. Intaa in la eg madaxweynuhu inuu joogana maba ahaynba. Waxay ahayd inuu mar hore ka soo tago Xamar, habeen sii joogo, Baydhabo tago, Kismaayo tago, dagaalkaas 15 beri in lagu soo afjaro. Waan rajaynayaa haddana ciidanku wuu dadaalayaa, laakiin moralku waa shacabka. Deegaanada la qabanayo iyo kuwa hadda la qabtayna waxaad ogaataan waxa ugu muhiimsan inuu yahay way isku kindirayaan oo qabaa'ilkay la hadlayaan oo fariq tasud yay ku samaynayaan qayb iyo xukun. Nimankaasi cidna asxaan uma hayaan. Aan ka wada shaqayno, inaan ka wada hortagno, waxa aan sheegaynana aan ka dhabayno, madaxdana iyadoo dagaalka u soo istaagtana aan garab istaagno. Qabaa'ilkuna waxay isugu faanayaani qabiil waliba intay xoraysiya dagaalkay galaan ha ku faaneen, ee qori bannaan lasoo dhigayaan lagu faan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay ururka Al-Shabaab dadka Soomaaliyeed dhibaato fara badan ay u geysteen, ayna dhowaan soo afjari doonaan dagaalka lagula jiro kooxdaasi. Arrimaha Somaliland haddii aynu dib ugu laabno, musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo go-aanka guddiga beesha Habar Jeclo ka soo saartay khilaafka doorashooyinka iyo jabhadda Garxajis ee fuushay buurta Gacan Libaax. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in isaga oo tixgelinaya ogolaanshihii uu hogaanka xisbiga Wadani siiyey ergada uusan wax shuruuda ku xiri doonin go-aanada ay soo saaraan, dhammaan ay aqbalayaan go-aanadii ay guddidii soo saartay. Damiirkayga nool ayaa i faraya inaan aqbalo wax kasta oo igu adag haddii ay maslaxa u tahay ummadayda. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey inay aqbalaan cid kastoo ay quseyso go-aanka ergada, maadaama ay horey codka kalsoonida u siiyeen.
Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan cid walba oo uu khuseeyo go'aanka ergadu inay aqbalaan, maadaama ay kalsooni buuxda bixiyeen. Shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegayaa Inaan talada loo dhiibin ama loo dhaarin dadka oo dhan. Waxaa loo dhaariyey hal madaxweyne oo keliya. Wixii fashil iyo foolxumo ana ma wada laha dadka oo dhamme ee waxa leh cidda loo dhaariyey. Maadaama uu xilka hayo, muddada uu xilka hayo madaxweyne kasta, wixii wanaaga magaceeda isagaa leh, lagagamana masuugi karo. Wixii khalad iyo gef ah isagaa dhaliisheeda iyo mas-uuliyaddeeda leh.
Ugu dambeyntiina qodobka dibadda haddii aynu eegno, daawadayaal, diyaarad ay leeyihiin ciidamada Mariiniska ee Maraykanka ayaa ku burburtay waqooyiga dalka Australia. Shilkaas waxaa ku dhaawacmay saddex ka mid a ciidamada badda ee dalka Maraykanka, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Shilkaas ayaa dhacay xilli ay socotay dhoolatus oo ay dhowr dal oo kala duwan ka qaybgalayeen. Saddex ka mid ah askarta ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen jasiiradda Malfiin oo uu dhoolatuskaasi ka socday.